Kulan ujeedadiisu daaran tahay ilaalinta nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada oo loo qabtay asxaabta qaranka ee gobolka Sool ayaa lagu qabtay Hotel Casuura ee magaalada Laascaanood. Kulanka waxaa soo qabaqaabiyey dalada Sonsof, waxaana kasoo qaybgalay madaxda asxaabta qaranka ee gobolka Sool, Xildhibaan Axmed Xasan Casoowe iyo mas-uuli ka socota dalada Sonsof. Ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha dalada Sonsof, Cawan Cabdiraxmaan Warsame, isagoona ka warbixiyay ujeedada uu daaran yahay kulankan.
Idinka gobolkan Sool waxaanu ka qabanaynaa oon maanta halkan u joognaa arrinta ilaalinta amniga iyo isdhexgalka bulshada. Dowlad keligii nabadgelyo ma ilaaliso. Dowlad keligii, ama boliis ha ahaado ama military ha ahaado ama waxay doonaan ahaadaan, nabadgelyada iyagu ma qaban karaan. Laakiin nabadgelyo waxaa lagu qaban karaa marka dadka shacabka ah ee qaybaha kala duwan ee bulshadu ay bilays iyo dowladba la shaqeeyaan ayaa amniga la ilaalin karaa, magaranaysa, laga midho dhalin karaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay mas-uuliyiinta ka socda asxaabta qaranka ee Kulmiya u cediya Wadani.
Nabad baa naas la nuugale baa la yidhi. Nabadi waa naftaadaa la yidhi. Nabad wax ka qaalisan la waa. Nabaddu waa nolol.
Nabadda innaga laftigeennu haddaynan xaafadaha iyo iska warqab ayna samayn oo meeshii aynu wax ka shakino iyo meeshii aynu wax ku aragno aynan booliska aynan warsiin, hadda sida wax loo qabta laftigeeda waa adkaanaysa.
Ka dhacay magaalada dee, ama maamulka gobolka ha ahaade ama ka degmada ha ahaadee ama xuraankood ha noqdee, horta wixii hayaan dee inay ummadda u soo bandhigaan. Waxaa laga sheegayey dad la qaaday oo la yidhi waxaa lagu maxkamadaynaya Hargeysa. Ma suurtagal baa? Ilaah baa idinku dhaarsi.
Shacabkana waxaa laga rabaa inay dadaalaan oo iyagu qudhoodu maamulka markaa la jooga la shaqeeyaan.
Baa ka furan qofka ku doonaya caawaba luuqaasu kugu sii sugayaa. Waa in luuqyadan xal loo helaa.
Arrinta sirdoonka gobolka in la xoojiyo oo gobolku sirdoon yeesho xoog leh oo waxa weeyaan xogtana lagu aamini karo. Qofkii markuu wax sheegayo, qofku wax u sheegayo waa inuu yahay qof uu ku aaminayo sirtan uu sheegayo.
Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay Axmed Xasan Casoowe oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Sool.
Salaan kadib, waxaa isu keenay maanta waa arrimo amni weeye. Hay-addan Sonsafna waa uga mahadnaqaynaa taakulaynta ay ka geysanayso arrimaha amniga. Xisbiyadu dee marna way tartamaan, afkaarana waa lagu kala duwan yahay, wax ina mideeyaana waa jiraan. Marka arrinta amnigu waxyaabaha ina midaynayay number one ka tahay. Sababtu waxa weeye dee waynoo wada dan amnigu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.